Meesha kugu caddaynaya, walaal, Faqashini, sida adiga aad magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud aad ugula shirto danahaada iyo ammaankaaga, ayaa beesha Cayrna Dhulbahanta inay ula shiraan xuquuqdooda ay u raadsadaan xaq bay u leeyihiin, walaalle. Waxa weeye marka, Daahirow, inaad shaatiga Habargidir, Habargidir waa wax naga dhexeeya, wax qolo gaar u leedahay ma jiro. Waxa weeye suldaanka beesha Faqashini wuxuu wakiil ka yahay qofka Hargeysa jooga, midka Xamar jooga, midka Gaalkacyo jooga, midka Dhusmare jooga, saa ka wakiila. Inaad tiraahdo marka beesha Mariixaan oo xaquuq ku leh Galmudug oo madaxweyne ku-xigeen ka ah oo 15 xildhibaan ku leh oo baawarka aarta ku leh, inaad tiraahdo mataqaanaa Mariixaan maamulka xukuma leh, waxa weeye horta dadkaad u sheegay annaga ma nihin Cayr. Beesha Cayr waa naqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka Dhuusmare fadhiya, baarlamankii wax kuleeyihiin, wasiirka caafimaadka wax kuleeyihiin, waxbarasho wasiiro badan bay kuleeyihiin. Marka Daahirow, lama rabo in laga dhigo bahasha mataqaanaa la jiifiyaano bannaan. Waxaa la rabaa beesha Laascaano degto ee Dhulbahante iyo Faqashini waa laba walaalaa oo meel wada degto oo Soomaali ah. Inaan marka marna Daarood ku riixno, waxa weeye meeshu waa siyaasad, waxa la isku haysto waa siyaasad. Waxaa tiri saddex maamul inay noqon la shirayso, inaad tiraahdo waa Soomaali, markay Dhulmahanto iyo Faqashini shirayaanna Soomaali maahane hal la riixo, waxa weeye siyaasad Habargidir ma aha. Waxa weeye Ololna waxa weeye wuxuu u doodayaa xaquuqda beesha Faqashini waay, ma aha xaquuq uu mataqaanaa inaad tiraahdo marka wiilasha Faqashini oo mataqaanaa halganka ku jira oo Laascaana ka dagaalamaya oo wiilashoodu jiidda ku jiraan oo maalin walba ku dhimanayaan, inaad tiraahdo mataqaanaa Daarada u shaqeeyaan, arrinkaas waa gaf, Daahir, namana qabato haddaan nahay beesha Cayr. Waxa weeye adigu haddaad tahay Habargidir aad tahay oo Habargidir aad ka socoto, beesha Sacad baa tahay, xaquuqdaadii raadsanaysaa, halgankaa geeskaada uga jirtaa, Gaalkacya nabadeed kula noosha. Anigana waxaa rabtaa ninkii Dhulmahantay oo aan ku wada noolay magaalada Laascaanood tiraa dagaal isdagaala oo Hawiye iyo Daarood u dagaala. Waxaa siyaasad maaha, Daahir, kana dhegaysan bayna haddaan beesha Cayrna. Waxa weeye marka walaalow, waxa weeye Habargidir waa naga dhexaysaa. Dhibaatada maanta meesha ka taagan, Daahirow, ninka koow ab iyo habar iyo oday iyo dusha u fuulaysa waa adiga. Waxaan rabnaa marka inaad tameediya soo qabsato, aad tiraahdo beesha Faqashin hala riixo, waxa weeye kaa yeeli mayna, Daahir. Waxaan rabnaa siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta, waxa weeye meeshaas maamul goboleed baa ka socda, saddex xubnooda beesha Faqashin laga siiyey, magacyadoodana waa kuu haynaa. Haddii saddex xubnood inay yar tahay waan ognaa, xaquuqdana annaga raadsanayna, hadday nagu yar tahay, hadday nagu badan tahay, annagaa nagala rabaa inaan raadsano. Marka walaalow, inaad mataqaanaa Cayrna waxa waaye Faqashinina riixdo, Majeerteenna aad soo dhawaysato, Cayr kaa yeeli maayo, mana qaadanayno Cayr haddaan anagu warkaas. Waxa weeye Cayr anaa u ah nin reer Ayaanla reer Weli Dheeraan ah, siyaasadda Soomaaliya, jaangooynta Soomaaliya wax ku leeyahay. Mahad Salaad ayaa ilma adeerna wariya. Markaasaad waxaad rabtaa inaad aniga inta i riixdo, Faqashinina riixdo, aad tirahdo mataqaanaa waxa waaye Habargidir waa sax, inta kalena mataqaanaa warkaas kaa dhegeysan may, Daahir. Daahir, waxaan rabnaa inaad beesha Habargidir
Okay. Daahir, intaan u gudbo, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Sug, Bashiir. Su-aasha ha iloobin. Siyaas wuxuu ku yidhi maamul goboleedka macnaha saddexaad ee Daarood qaadanayaan, adiga danta kugu jirta maxay tahay? Annaga dan nooguma jirte. Aniga waxaa aaminsan dan iiguma jirto.
Waxaa noogu Waxaa noogu jira.
Waxay dan iigu jirin aniga fiiri, anay caqalad igu tahay inaad fahamto isku nin ree ayaa laa tahay, waayo durbaanka ugu tumaysa hadday Daarood wax keensanayaan, haddii kale ayaga xaniyooda ku keensadaan adoo laakiin Cayra maxaad qooraha ugu salaaxaysaa nin Daaro Ismaaciil ii sheeg oo udurtaa siyaasadda inuu go'do?
Walaal islaax maayo. Horta warkaas codsamay walaalay ima qabto haddaan nahay reer ayaan le warna qabto maaha.
Hadda inaad maya qalad weyn baad gelaysaa, because anu hadda waxaan kamid ah gabdhaha Cayr, raallina kama ihi nin Daarooda inuu maamulaadka saddexaad qaato, raalli kama ihi. Waayo aniga anoo Cayra aan durbaanka ugu tumayaa inuu soo baxo? Aniga hadday samaysanayaan waa soo dhawaynaynaa.
Fiiri.
Bal fiiri, hadday soo baxo waa soo dhawaynaynaa, laakiin adigu ninkii la maamu micnaha garaacayay ama dhisaya ha igu noqon. Caqabadaas adigu ha hor istaagin. Annagu ma rabno saan ku baabi Ilahay inaan baabi'inayna. Anagu waxaan rabnaaba Habar Gidir aan nahay inaan Kor u kacaanba ma rabnaba.
May maqle.
Midka labada ay haystaan xataa caqalad nagu annaga, runtaan kuu sheegaya. See u rabtaa marka adoo maaragtay Habargidir inaad tiraahdo Daarood baan rabnaa maamulad goboleed inay soo baxaan?
Waata taas
War nin Cayr baa tahay, nin reer ayaa laa tahay, waxaa iska hagaajiya oo maaragtay meesha iska hagaajiya.
Walaal
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Cosubay.
Cosab aan dhamaysto.
Cosubay.
Cosab aan dhamaysto.
Cosubay. Laba su'aal Car ka jawaab ninka meesha ka hadlaya.
Cosab aan dhamaysto. Daahir, Daahir, sug.
Car laba su'aal ka jawaabo.
Daahir, aan dhamaysto.
Car ka jawaabo laba su'aalood.
Ka jawaab labadaas su'aal.
Car laba su'aal ka jawaab kaliya.
Aan dhamaysto.
Nin maskaxda
Nin Mariixaana hadday niman Majeerteen oo Puntland soo weeraraan Galmudug, nin Mariixaana ma anigu dilayaa mise Galmudug u difaacaya?
Way aan dhamaysto waxay
Su-aasha ka jawaab.
Ma ka jawaab su-aashaas?
Ha, Mariixaan madaxweyne ku-xigeen haystaan, wasiirka arrimaha gudaha haystaan, xildhibaanay haystaan, wasiirka caafimaadka haystaan. Haddii uu dagaal dhaco ay Majeerteen soo weeraraan Galmudug, annagoo ah ninka Mariixaan, ma anigow idilayaa oo dhabarkaiga tooganayaa, mise Majeerteenow xabadda ku bilaabaho Galmudug difaaca?
May maqlaysaa?
Ha.
Daahir, may maqlaysaa? Waxa waaye horta siyaasadda waxa waaye waxa Soomaaliya meesha dhiga waa qabiilka. Waxa ninka Daarood oo kuu soo raaci waayey oo Majeerteen kuula dili waayey waa qabiilka wey. Inaad macnaha fahantaa la rabaa. Ninka Dhulmaanta maanta haddii dagaal iyo faqashini dhex maro, waxa weeye maantay nin Hawiya oo noqonaya faqashini ma noqonayo, mataqaanaa, nin Daarooda noqon maayo, walaal. Marka waxa waaye siyaasadda ayaa keenaysa in ninka Mareexaan oo soo raaca ninka Majeerteen, waana qabiilka waxa meesha Soomaaliya dhigay. Waxaa la rabaa inaad sheekada fahantaa la rabaa. Ninka Dhulmaa, anigu waxa aan taaganaha cusub, walaal, maamul.